Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-ka Anisa Daacad. Qodobada maanta idin hayno waxaa ka mid ah Turkiga oo lagu wado inuu saldhig military uu ka sameysto Goojacade. Sidoo kale xafladda caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ugu sarsareysa dowladda federaalk Soomaaliya, uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna canaan kulul uu kala duldhacay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo isna ka hadlay, khudbad ka jeediyey xafladda caleemasaarka ee Cabdiqaadir Fardhiye, isna waxa uu sidoo kale canaantay madaxweynaha ee Puntland oo laga doonayay inuu ka qayb galo xafladdaas caleemasaarka, inkastoo uusan kasoo muuqanin. Waxa uuna ra-iisul wasaare Xamse arrintaasi uu ku tilmaamay in Siciid Cabdulaahi Deni laga rabay in halkaasi uu kasoo muuqdo, balse booskaasi uu baneeyey. Waxa uu sidoo kale waxba kama jiraan uu ku tilmaamay madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobadaas ayaan isla falanqeyn doonaa. Waxaa maanta nala falanqeynaya agaasime Qadar. Kusoo dhawow YouTube-ka ee Anisa Daacad. Waa markii ugu horreysa aad kasoo muuqato. Anaga iyo asxaabtaba maxaana leedahay?
Waa mahadsantahay Aniso, adiga iyo asxaabtaadaba halkan ayaan ka salaamayaa. Waxaan asxaabta ka rajeyneynaa in YouTube-ka ay meel dheer noo gaarsiiyaan, subscribe ay dhahaan, muuqaalka ay daawanayaan like saaraan si uu meel fog u gaaro. Waxaana leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad aga soo muuqatayna waa kaaga mahad celineynaa. Daawadayaashan waxaan rajeyneynaa in ay kor noo qaadaan oo ay meel dheerna gaarsiiyaan. Turkiga waxaa leeyahay saldhig military ayuu ka sameysanayaa Goojacade. Bal maxaa dhici kara haddii uu Turkiga halkaasi uu saldhig uu ka sameysto?
Waa mahadsantahay Anisoy. Warka aad sheegaysid waa war maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada soo galay, laakiin warku wuxuu aada u xoogeystay markii shalay magaalada Laascanood uu tegay safiirka Turkida ee Soomaaliya iyo sidoo kale waa safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenka dhanka ciidamada ee Turkisom. Labada mas-uul ba xalay waxay la kulmeen Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka howlgelinta maamulka Waqooyi Bari Cabdimadoobe. Wararka aan helayna waxay tilmaamayaan in inta badan kulamadii dhacay diiradda lagu saaray siduu Turkidu joogitaan uu ugu yeelan lahaa deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana taliska Gooja Cadde. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan aqoon qaarkood Gooja Cadde halkey ku taallaa, maxaa muhiimada ay leedahay, maxayse uga dhigan tahay in Turkidu halkaasi uu saldhig ciidan ka samaysto. Dabcan Anisay, Gooja Cadde iyo Laascaano waxay isku jiraan 33 kilomitir. Waa meeshii ugu weyneed oo fariisinka ay ku lahayeen ciidanka Somaliland ee laga saaray magaalada Laascaano iyo guud ahaanba gobolka Sool, taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii sideeda 2023, maalin Jimco ah. Waxaa laleeyahay Turkidu marka meeshan wuxuu u arkay meel istaraatiiji ah oo ku habboon saldhig duulaan uu ka qaadi karo ciidanka Waqooyi Bari, uu xogta ka siin karo, basaas ahaan lagu samayn karo. Gooja Cadde marka la eegana waa saldhig weyn oo iskuweer ahaan aada u ballaaran oo halkii mar ay qaadi karto ama taliska uu qaadi karo ku dhowaad saddex guuto ilaa shan guuto oo 5000 ilaa 6000 oo asgari. Marka Turkidu halkaas wuxuu u arkay inay tahay muhiimad weyn oo uu kula dagaalami karo Israel, maadaama la leeyahay dhinaca Somaliland bay iyana saldhig ka samaysanaysaa, weliba dhinaca Berbera. Ku-xigeenka ciidanka Turkisom ee Turkida shalay wuxuu warbaahinta u sheegay in ay ka fakerayaan in xataa dayax gacmeed ay ka diri karaan isla taliska Gooja Cadde, taas oo guul weyn u ah maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaano ee shalay uun la caleemo saaray Cabdiqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenadiisa. Sidaas si lamida taliyaha guud ee ciidamada howlgelinta iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Turkisom waxaa la filayaa maanta inay booqdaan ciidanka Gooja Cadde ku sugan ee taliska ah. Ciidankaas waxay gaarayaan 1300 oo askari, beel ahaanna waxay kasoo jeedaan beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Baharsame. Waa ciidamo maleeshiyaad ah, laakiin la doonayo in goordhow la qarameeyo si ay uga mid noqdaan ciidanka guud ee maamulka Waqooyi Bari, Aniso.
Haddii Turkiga ay u suurto gasho in uu Gooj Cadde uu ka sameysto saldhig military, Somaliland saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa?
Waa su-aal qurux badan. Dabcan saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Somaliland weli waxay sheeganaysaa in ay iyadu maamusho leedahay, xaq u leedahay inay joogto gobolka Sool, Laascaano, Gooja Cadde iyo deegaanada hoos yimaada. Gooja Cadde saldhig hadda la rabaa inay Turkida laga siiyo saldhig iyo sidoo kale ciidanka Somaliland meesha ay joogaan ee la yidhaahdo Og waxay isku jiraan 44 kilomitir.
Yacni qoriga M30-ka la yidhaahda ee laga rida Gooja Cadde, ciidanka waqooyi, waa ciidanka Somaliland oo ku sugan, toos ayay u maqli karaan. Marka saameynteedu waxay tahay in Somaliland ay u aragto in Turkidu ay soo degaan Gooja Cadde inay tahay dharbaaxadii ugu cusleed ee ku dhacda Hargeysa, oo soo kabashadeeda ay muddo ku qaadan doonto, sababtoo Turkidu dhinac walba way ka horumarsan yihiin. Haddii joogitaan uu Turkidu ku yeesho Gooja Caddana, dabcan basaasitaan hadday noqoto in dusha lagala socdo ciidanka Somaliland, xeryahooda la basaaso, xataa in xogta madaxweyne Ciro iyo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Nimcaan Gaxnuug xogtooda la helo oo ay Turkidu helaan ayaa fududaanaysa. Sidaas si lamid a Hargeysa iyo Gooja Cadde iyana waxay isku jiraan 119 kilomitir. Hal wado ayaana marta. Waddada ka baxda Gooja Cadde waxay tagtaa Guumeys, waxay tagtaa Ari Caddeeye, waxay tagtaa tuulada Yeyle, waxay tagtaa tuulada Shimbiraale. Dhinaca koonfur bay aadaysaa, waxay aadaysaa Ceynaba, Burco ayay tegaysaa, waxay kasoo laabanaysaa dhinaca Berbera, kadibna Hargeysa ayay saas ugu soo dhacaysa. Yacni waa waddooyin isku xiriirsan oo xataa ay fududaanaysa in si dhow loo ogaado markuu Ciro ka baxayo Hargeysa iyo marka uu soo gelayo intaba.
Somaliland tallaabo ceenkee ah ayay qaadi kartaa isleedaha marka?
Somaliland iyadu dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxay sameysay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah. In ka badan 6000 oo ciidan iyo 10,000 oo ciidan ayaa lagu soo bandhigay magaalada la yidhaahdo Oog oo ka tirsan gobolka Sool. Shalay muuqaale ayaa lagu baahiyey telefishinka qaranka Somaliland. Muuqaaladaasi dabcan waxay muujinayaan sida ay u diyaar garoobeen ciidanka la yidhaahdo Somaliland iyo sidoo kale ciidamada kale ee maleeshiyaadka ah ee la shaqeeya. Weliba ciidanka Somaliland waxaa la shaqeeya oo ka barbar dagaalama ciidanka beesha Habar Jeclo oo tira ahaan gaaraya 8000 oo asgari. Ciidankaasi waxaa la rabaa in la qarameeyo, yacni in ciidanka Somaliland lagu daro. Marka Somaliland way og tahay saameynta halkaa ka soo socota. Tallaabooyinka ay qaadi karaanna waxay tahay inay weeraraan ciidanka Somaliland magaalada Guumeys oo ah halka ay joogaan ciidanka waqooyi bari. Sida aan kuu sheegay, Oog iyo Guumeys waxay isku jiraan 32 kilomitir. Oog iyo sidoo kale Gooja Caddana waxay isku jiraan 43 kilomitir. Marka waa laisku muuqmuuqdaa, saacad walbana qoriga afkiisa waxaa saaran xabaddu inay bilaabato.
Somaal, haddii Israel aan aadno, goordhaweed waxa ay ictiraaf ay siisay maamulka Somaliland, iyada oo ka damacsan qorshayaal badan. Ayadana saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa, maadaama dana badan ay ka leedahay maamulkaasi Somaliland, Turkigana uu rabo in uu saldhig military uu ka sameysto Goojacadde?
Dabcan maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waad ogeed ictiraafka markii lagu dhawaaqay Somaliland ay ka heshay Israel, cadaadis xoog leh ayaa la saaray Hargeysa oo ku aadan in ay ka laabato heshiiska ama difaaca ee la gashay Israel. Israel waxay rabtaa inay saldhig ciidan ka samaysato magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ama magaalada Berbera ee Somaliland. Wararka la helaya haddaba waxay tilmaamayaan in Israel ay dardar gelinayso. Waataad ogeed maalin dhaweed wasiirka arrimaha dibadda Israel inuu booqday Hargeysa. Waxaa sidoo kale si qarsoodiya loo geeyey magaalada Berbera, inkastoo warbaahinta loo diiday inay muuqaalo ama sawirro ka qaadaan. Wuxuu arkay istiraatiijiyad ahaan halka ay rabaan inay saldhigga ka dhistaan waa meel muhiim ah oo ay kala socon karaan dhaqdhaqaaqa Hargeysa. Waxaa laleeyahay waxaa la saaray cunaqabatayn dhinac walba ah. Sacuudi Carabiya, Qatar, Masar, Cumaan, Baxrayn iyo Masar ayaa laleeyahay, oo Turkiduna uu ku jiro, inay cunaqabatayn saari doonaan Somaliland. Cunaqabataynta Somaliland la saari karo waxaa ka mid a Somaliland, gaar ahaana Berbera. Xoolaha ugu badan ee laga dhoofiyo waxay ka tagaan Berbera. Somaliland bishii waxay ka heshaa 1.7 milyan oo dollar ilaa 1.9 milyan oo dollar, waa ku dhawaad lacag 2 milyan oo dollara. Waxaa laleeyahay marka Sacuudi Carabiya waxay ku hanjabeen inay xoolaha joojin doonaan, kadibna Hargeysu ay noqon doonto meel go'doon ah oo ka go'doonsan dunida inteeda kale. Sidaas si lamida dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay tallaabooyin ayay qaadi doontaa oo ah in maamul laga dhiso dhinaca magaalada Boorama, oo weliba loo dhiso beelaha Ciise iyo Samaroon, si heshiis halkaasi iyana looga gaaro. Dhinac walba ayaa la rabaa in Somaliland laga go'doomiyo, laakiin tallaabooyinka ay Israel qaadayso ilaa hadda ma muuqdaan, waanse arki doonaa.
Ma laga yaabaa Israel ictiraafka Somaliland inay dib ay ugu laabato haddii ay dhacdo in Turkiga uu saldhig military uu ka sameysto Goojacadde?
Turkida iyo sidoo kale Israel horta waxaa ka dhexeeya isxulafaysi iyo sidoo kale isdaandaansi ama xifaaltan baa ka dhexeeya. Xifaaltankaasi waa mid bariga dhexa kasoo bilowday, Suuriya kasoo bilowday, Ciraaq kasoo bilowday, Iiraan soo aaday, haddana Geeska Afrika soo aaday oo Soomaaliya ay ugu horeyso. Hadda waxaa laleeyahay marka in Israel ay ka laabato xiriirka ay la sameysay Somaliland waa wax adag. Waxaa taa ka fudud ayaa laleeyahay In ay Somaliland tiraahdo waxaan ka baxnay heshiiskii iyo aqoonsiga aan ka helnay Israel, taasaa ka dhow, sababtoo Israel waa sida ay dad badan aaminsan yihiin waa dowlad weyn oo reer galbeedka gacanta ku haysa, tiknolojiyadda gacanta ku haysa, dhaqaalihii gacanta ku haysa. In heshiis ay la gashay maamul goboleed hoos yimaada dowladda Soomaaliya, haddana ay tirahdo waan ka laabanay, dabcan Talaabiib ceeb ayay u aragtaa. Marka xifaaltaka waxaa arki doonaa Israel iyo sidoo kale Turkidu iyo saldhigyada laga kala samaysanayo Gooja Cadde iyo Berbera iyo xaaladdu halkay ku shubato, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Markaana waxaan aadaynaa magaalada Laasacaanood oo shalay ay ka dhacday xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Halkaasi waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ugu saameynta badnaa. Hadaladoodana madaxweynaha uu ku weerarayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Cabdiraxmaan Ciro, halka ra-iisul wasaare Xamsene uu hadaladiisa uu ku weeraray Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba khudbadaha ee labadaasi mas-uul marka la daawado, adi ahaan maxaa kaaga soo bixi kara?
Xamse Cabdi Barre khudbaddii uu shalay ka jeediyey magaalada Laascaano waxay socotay 13 daqiiqo ilaa 14 daqiiqo. Dabcan intiisa badan wuxuu uga hadlay waa arrinta ictiraafka Somaliland. Wuxuu sidoo kale si weyn u weeraray Axmed Madoobe oo uu yidhi anuu maba u aqoonsanin madaxweyne ninkaas. Wuxuu sheegay in nimankii Daaroodka ahaa oo ugu horreeyey Siciid Cabdulaahi Deni ay ceeb ku tahay inay xafladda caleemasaarka ka maqnaadaan. Qoorqoor ayuu goobta ku ammaanay oo uu sheegay in wixii qabiil la ohan jiray laga tegay, maadaama Qoorqoor u yimid, beddelkeedana uu maqan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Marka wuxuu aada u weeraray waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku tilmaamay niman kheyr mas-uuliyiin ah. Arrinta ictiraafkan waxaad moodaa inuu madaxweynaha u dhaafay, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi dabcan si aada u kululeeyey oo uga hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiis waxay socotay 22 daqiiqo. Dabcan anigu waan dhammaystay, dhammaanna waan daawaday. Inta badan marka laga yimaado inuu ku dhawaaqay in ay aqoonsi siiyeen maamul goboleedka Waqooyi Bari, wuxuu si aada u weeraray Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda. Wuxuu si aada u canaantay Cabdiraxmaan Ciraha maamula Hargeysa. Wuxuu si adag uga hadlay qadiyadaha la xiriira Sool iyo Sanaag. Wuxuu sheegay in reer Awdal oo Somaliland ay ka tirsan yihiin ay haddii ay usoo bandhigaan inay doonayaan inay maamul dhistaan ay diyaar ula yihiin. Marka waxaad moodaa in intooda badan wixii aan horey u haynay ee aqoonsigii iyo Laascaana ictiraafkeedii iyo arrinta Jubbaland iyo Puntland iyo inay iyagu isku soo kokoobeen, oo aad moodid intaas un inay markaasi ay ka hadlayeen.
Waa mahadsantahay agaasime, waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad inoola falanqeysay arrimahani. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waadna ku mahadsantahay daawashadaada.